Awowayaasheenaa soo gumaystay, wax dhibaataa male. Waaba soo xanaaqay, cashadii xataa uu ka soo tegay. Markii dambena waxay dhaheen, waa kaa haddee ha ra-iisul wasaarihii dhammaa, ma arkaysa, cashadiiu ka soo cararay. Ha ninkan gobman waa gun, hadduu cararayna ay, hadduu joogana ciil karbaashkii awowgaa lagu tusayaa. Bal adiga wax ka dhan Majeerteen. Marka Majeerteenku way fiiriyeen, waxay dhaheen, ma addoonka iyagii baa maantay macnihii Puntland baan burburinaa le? Haa, hadda tala nooma taallay dhaheen, bes waa inoo dhammaatay. Hadda ma fahmaysaa? Kadibna Siciid Cabdulaahi Deni bay soo celiyeen. Waa kaa hadda Deni doobinaya oo macnihii shirka Soomaaliya loo qabanayaba uu marti gelinayo, Ingiriis iyo Maraykan, Imaaraad iyo Sacuudi, inta Ilaahay lacagta u dhiibay ku xidhay weeye. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shalay Siciid Cabdulaahi Deni isagaa soo saaray, maantana Axmed Madoobe isaga ayaa taageero u sameeyey. Ma been baan sheegayaa, walaalayaal? Maantana Axmed Madoobe isagaa taariikh u samaynaya Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo saaray warqadii waaranka. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, qof xildhibaanada adiga ku doortay soo saaray haddaad tiraa ku xidhaaya, ka war riya ma tahay mise maahan, walaalayaal? Shalay macnihii markii Xamar Daljirka Daahsoon lagugu burbursanayay, qofka hub kuu keenay, lacag kuu keenay oo adiga safka aad u gelaysay, sidoo kalena markay xaajada ay kugu xumaato meesha uu jooga aad u tahriibaysay, xaaraanta uu ku haysto oo lagaa celcelinayay in adeerkiisii Farmaajo oo Daarooda uu ku lahaa, war ninkan anuu ila dhashay dowladnimo ma doonaye, qabyaaladda waxaa ka weyn dowladnimada ee qarannimada aan eegno. Madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed waa soo xukuntay, qarannimada eeg, taytalkaaga fiirso, ha bariiqsanin, xaarkaa ku weysaysan iyo kaadida ka joogso. Madaxweyne, qaranka, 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 qabiilka ka roon uu yidhi. Anuu ma dhihin hade, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa yidhi, Soomaali u sheegay, maba kala maarmi karnuu yidhi, qaranka iyo qabiilka waa in la isku milmilaa, baasha waa inay isku qasqasataa. Hadda ma fahmaysaa? Xasan isagaa yidhi marna hadda daraadna muxuu lahaa markii qabiilka uf war heedha ciyaar suuqnimadiis, bal fiiri qabiilka uf. Soomaalidu marka way faar badan yihiin, waxay isku soo qabteen Xasan Sheikh oo dhahay qabiilka iyo qaranka ma kala maarmi ma karaan, isagoo dhahay ha qabiil baa laga macquul ma ahan, qaranka qabiilka ka weyn, isagoo dhahay, iyo isagoo dhahay masaajid taagan qabiilka uf uf isku soo dhejiyeen. Markay isku soo dhejiyeen, wixii social media ku jiray, xataa qaarkood Hawiyaha awal taageeri jiray oo muuqaalkaasi soo qaatay, lacagaa loo adeegsaday, hawadaa laga saaray social media. Hadda Facebooka gaar ahaan culaysyaa saaran Soomaalida. Culaysyada ma taqaanaa? Inta Xasan dowladdiisa mucaaradaysaa si ka duwan Farmaajo markuu joogay, fiyuguu yar yahay, dadka ku taxan qofka inta badan ma arkaayo, dagaal culus baa lagu. Xasan wax ma ka sheegtay? Finita la musica, macnihii loobin, rag loobin u sameeyuu samaystay, hadday tahay social media, hadday tahay meel walba brobagandada. Hadda ma fahmaysaa? Gabdhihii hadli jiray, kuwii aqoonta lahaa ayaaba hawada laga saaray. Gabdhihii hooyooyinkeena sharafta lahaa oo wadaniyadda macnihii daraaddeed intay iyagoo shaqaystaan ama caruurahooda korsada intay soo fadhiistaan macnihii dadka baraarujin jiray, qarannimada sheegi jiray, oo macnihii technologyga aad aan u aqoonin, oo macnihii Facebook hal xaba lahayd haddii hawada lagu cuno ama ma soo geli kartid haddii la yidhaahdo, bes meelahaasay iska warwareegaysa. Maxaa igu dhacay? Annagaasaaba nala gilgilayaa. Aawey Balwaan? Soo lagama saarin? Haye, soo lagama Gaylan ma ogi ani. Hadda waxaa la ii sheegay isagana in la weeraray, in laga saaray in kale ma xaqiijin karo. Gaylan soo ma taqaanaan? Oo ma arkaysa Fahad Yaasiin la saaxiib ah, isagu Fahad Yaasiin uu la saaxiib yahay, aabihiisana waa nin siyaasi oo Puntland macnihii jago ka ahay, laakiin inta badan xog rasmiyuu soo gudbiyaa. Hawada macnihii in laga saaray in kale ma ogi, lakiin culays in la saaray. Aawey macnihii hebel Aadan Muumin?
Aaway, ma arkaysa, macnihii hebel kale? Aaway hebel kale? Aaway heble kale? Marka kuwii technologyga xoogaho yiqiin haddii sidaasi loo gilgilaya, macnihii hooyooyinkeenna sharafta lahaa oo maantao dhan intay soo cararaan jikadana galaan 2 saacadood ama saacad ku tuuro, bal dalkii, bal dalkii caruurihii meel lagu soo geli lahaa, xabadkii ay ka soo gelaayeenna ama culaysaa laga saaray ama hawadaa laga saaray ama isagoo shaqaynaya ayaa haddana aanay soo geli karin marka qaar. Gaylan uu ku GKS lagama saarin weli. Okay, ha ku jiro, laakiin culays in la saaraan kuu sheegaya. Tusaale, aniga hadda soo ima daawanaysaan Facebookan? Haadhe, dadka igu taxan miyaa i wada arkaayo? Maalin Ilaahay keena telefoonkaas wuu buuxaa. Xaggee ka dhacday? Maantao dhan qofka waa u diraa linkskayga, linkskaaga ii soo dir. Markaan ka baxa kadib ay qaarkood arkaan. Intaasoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud waay. Xasan inuu dictaatoriyad u socdaa hadda marka cidna daah kama saarna. Marka Axmed Madoobe xisaabtii way ku timaaday. Marka waxaa jira filimaanta, ma arkaysa, macnihii Hindida iyo kaabalaadar iyo atoore iyo waxaasaa jira. Anuu kolley kuwii Kabhi Kabhi heesihii ayaan daawan jiray isagoo af Soomaaliya aan lagu turjumin. 4000 annagoo ah inta xerada kolleejka, ma arkaysa, maalinta habeenka filim sida loo sugaayo filimka. Warnimayo, maanta internetaa jira, Fanbrocha meel walba aad ka daawan kartaa, YouTube aad geli. Ma jirin. Fiiri, cajalad laga soo qaadayo magaalada Muqdisho oo, ma arkaysa, macnihii la keenayo gobol, ama Hiiraan ha noqoto ama ha noqoto, ma arkaysa, Jubbada Hoose ama ha noqoto Baydhabo ama Bakool ama Boosaaso, cajalad baabuur lasoo saaray, lasoo qaaday, markaasi kadib xarunta macnihii 2 toddobaad ka hor ayaa la sheegi. Waxaa la leeyahay habeen hebel macnihii filin ayaa la daawan doonaa. Afkiisana lama yaqaano. Tasla bilja gentii panigarow panigarow ay ku hadlaayaan. Markaasaa marka war xaafadaha oo dhan baabuuraha lasoo qaadan, xataa mararka qaar meesha 5000 oo qof shaashad yar ayaa waxaa la dhigaa, miis inta la saaro motoor la daaro. Adduunyo, adduunyo. Marka filimka macnihii atooruu leeyahay, kabalaadaruu leeyahay, musaaciduu leeyahay, jukaataluu leeyahay, qosoluu leeyahay, wax walbuu leeyahay, atariishuu leeyahay. Marka ugu dambaysa laadariinta iyagaa isdilayno. Laadariinta marka hore waxay ku heshiinayaan in lasoo shirqoolo qofka wadaniga ah, siday u jilaayaan wasiir in la shirqoolo oo daacad oo wadani ah, darooga diid ah, saraakiisha in lasoo shirqoolo, yacni isagoo gurigiis ka baxaaya, isagoo gurigiisa galaaya, in ma arkay shirqoolo loo dhigo. Nimankan ilan drug dealers waay, sharci daray rabaan. Sharciga inta waardiyeynaysa dable ma xisaabsana. Wasiirka iridkiisa dablaha waardiyeynaya marka la dilo lama sheeg sheego. Marka filinka sidaas uu u socdo 3 saacadood ayuu u badnaa. Marka macnihi laysu soo cuno, wixii oo dhan lasoo cuno, dowladdii lasoo qalibo, lasoo baabi'iyo, marka ugu dambaysa marka xisaabta macnihii wax lasoo cuno, wixii o dhan waa lasoo cuna, moogtahay, laadariinta iyagaa is cunaaya. Marka iyagii ayaa is sii cunaaya. Marka hadda macnihii Farmaajo iyo wadaniyiintii waa lasoo cunay, laakiin hadda xisaabta waxay joogtaa kaabalaadarayaashii. Laakiin anigu badanaa intaan daawaday filin Hindi ah waa waayey atooro dhimanayo. Atooro dhimanayo wuu yaryahay. Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud filinkan isaga atooro kaa soomaan. Waxaan ka baqayaa filinkii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga daawaday atooraha dhimanaya inuu noqdo. Cabsidaasaa i haysa. Fiiri filimaanta uultimada, maaragta, inta badan atooraha ma dhinto, atooraha wuu guulaystaa. Isagoo sidaa dhahayaa lagu tusayaa story.
Wuu guulaystay, abaalmarin baa la siinayaa, dalkuu badbaadiyey, sidaanay ka dhacday. Macnihii hoyo hoyo hoyo, heesaa loo qaadaa. Kabhi kabhi mere dil mein khayal aata hai, amunke kaamiya, amunke kaamiya hai ek din, oho man mere biswaas pura hai biswaas, amunke kaamiya hai ek din, nahi chara kisi ka aas, nahi chara kisi ka aas sambo, oho man mere biswaas, sare jahan se raja, Soomaaliya hamara hamara, sare jahan se raja, majamana habana hi sikata, abasana beeri rakina, Soomaaliya ham, Soomaaliya ham wataniki, Soomaaliya hamara hamara, sare jahan. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo doonaya heestaas in loo qaado filinka aakhirka, cabsi waxaa iga haysaa inuu ku dhinto. Because Axmed Madoobe shirqoolka khatar uu ku yahay, Deni la kadaalika. Maalin walbana wuxuu dhahaa markay ku xumaato kumaandoosta Etoobiya la ii soo diro military attaché xafiiska madaxtooyada. Maantana warqaduu soo saaray wuxuu leeyahay Itoobiyaanka faragelintay nagu hayaan. Marka ani waxaan ka baqa marka dambe in la dhamay. Waayahay, dhegaystayaal, daawadayaal, horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe waad aragtay ha, laakiin Axmed Madoobe daraad masaajidkuu istaagay, wuu faruurmay, khudbadiisa lama soo daynin, isagu wuu kaydsadaa mar walba, wuxuu la gaadaa, ma arkaysa, macnihii sidaan oo kale. Waayo warqadda marka la soo saaray, warqaddii oo qoran kadib uu soo tuuray guddiga la kadaalika doorashada. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud, horta Xasan niyow fiiri, Xasan inuusan iscelin karin uu caburmo meeshaasaa ka aragtaa. Anuusa kuma dhaho ninkan waa la celceliyaa, ka joogsaa la dhahaa, war dhiiqaa dhex fadhiisanaysaa, familkaa u diida, warniyow jooji, macnihi masaajid ha istaagin, inta badan waa loo diidaa. Horta walaalayaal, ma idin dhahnaa mise idinma dhahno? Marka soo kama dareemaysaan hadalladiisii? Uu afka kala qaadaba dadkuu sii kala fogeeyaa, uu afka kala qaadaba dhiiquu sii galaa. Muxuu leeyahay maantay? Axmed 18 sano ayuu joogaa Kismaayo, meel ugama dhaqaaqin, ciidamadii furimuhu ka soo bixiyey, magaaladuu isugu keenay, hubkii qaranka Soomaaliyeed meeshii lagu weerari lahaa Shabaab. Shabaab lama dagaalamine, dowladdaa uga daran Shabaab. Wuxuu leeyahay meesha uu ku jirana kuma sii jiri kari doonee, waa loogu tagayaa. Walaalayaal, sow Ceel Dheer miyaa meesha? Meesha ma Masegawaabaa? Meesha ma Galcadbaa? Dalku sow.